Wasiirka isgaadhsiinta, qoyskii Suldaan Abibakar iyo qoyskoodii iyo dhammaan reer Boorame iyo dhammaan deegaanka iyo Samaroon iyo Somaliland, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaha ka siiyo.
Halkani waa deegaanka Abuqays ee galbeedka magaalada Boorama ayaa gelinkii dambe maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Xuseen Cawaale Warfaa oo ahaa meyrkii ugu horreeyey ee degmada Boorama yeelatay markii la aasaasay Somalilaanta cusub. Marxuumka ayaa subaxnimadii hore saaka waxa uu ku geeriyooday gudaha magaalada Boorama. Aaskani ballaadhan ee marxuumka loo sameynayay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee magaalada Boorama. Markii marxuumka iilka la budhigay ayaa halkaasi waxaa tacsi wadajira ka diray mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay aaska, waxaana Ilaahay uga baryeen marxuumka inuu Jannatul Firdawsa uu ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed uu ka baxayna uu samriyo iimaan uu ka siiyo.
Tarakadii kaa dhalay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan. In badan baa isnaqaanay. Nin wuxuu ahaa horumarka ku suntan, nin waddan jacayl ku suntan buu ahaa. Raggii ugu horreeyey ee magaalada anibdayda dhulka cashuuri jirin cashuurta hirgeliyey buu ahaa. Nin aad iyo aad u soo shaqeeyey buu ahaa, macallin buu ahaa, maayarna wuu ahaa. In badan baan soo wada shaqaynay. Nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan, Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Waxaan halkan uga tacsiyadeynaynaa adeer Xuseen Cawaale. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha kuu nuuro, qabrigana ha kaaga dhigo rawda min riyaad aljanna. Waxaa kaloon aad ugu tacsiyadeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, gaar ahaan walaal Doctor Wasiir Cabdisalaan iyo qoyska dhammaantiin. Waxaan leenahay way naga wada baxay. Ilaahay naxariistiisa ballaadhanna ha siiyo. Waa waxqabad badan baa lagu kamanayaa. Marka inta adduunyada joognana sidaa adeero oo kale aan u shaqaysano, ummaddana wax tarno.
Xasanaadkii iyo juhdigii bulshada uu geliyey iyo waxtarkiisii oo in badan runtii taariikhda ay xustana, waxa weeye Ilaahay ha ku abaalmariyo, annagana Ilaahay ergadaa inaga aqbalo. Si gaara waxaan u tacsiyeynayaa dhammaanba ummadda maaragtay reer Boorama, gaar ahaan qoyskiisii aad baan u tacsiyeynayaa. Si gaara waxaan ugu tacsiynaya wasiirka teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale, isagana waan u tacsiyeynayaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ergadaana haynaga aqbalo.
Waad arkaysaan populationka maanta halkaa taagan. Waxaan isleeyahay Boorama cidi kama maqna. Waxay tilmaamaysaa qofkaasi qofkii uu ahaa, marxuumku ninkuu ahaabay tilmaamaysaa. Mas-uuliyad buu soo qabtay, madax buu soo noqday. Maantana waxaa halkaa jooga ee ilaa Hargeyse ka yimi ee Hargeyse uga soo kicitinnay waa karaamadii iyo wanaaggii sharaftii uu dadka ku dhex lahaa iyo wanaaggii uu kasbaduu dadka kasbaday. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay uu Jannat alfirdows alacla ku ikraamo. Wasiirka isgaadhsiinta, qoyskii Suldaan Abibakar iyo qoyskoodii iyo dhammaan reer Boorame iyo dhammaan deegaanka iyo Samaroon iyo Somaliland, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaha ka siiyo. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannada jannooyinkiisa kuwa ugu waaweyn ee Firdows alaclaa inuu Ilaahay ku ikraamo. Waxaad ka garanaysaa sidaan hore u sheegay maanta caqliga halkaa taagan een maanta cidi ka hadhin. Aad baan ugu ducaynaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahayow, Ilaahayow jannooyinkaaga gee. Salaam.
Aqoon badan baan anigu u leeyahay. Tan iyo markii han garaadaystay waan isa soo ag joognay. Marxuumku wuxuu ahaa aabbahay walaalkii, saaxiibkii, wuxuu ahaa qofkay dad isugu dhowaayeen. Marka geeridiisu maanta aniga ka suldaan ahaan si gaaray ii taabanaysaa. Adeerkay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Waxa uu ahaa haliyey yaqaana qiimaha dadkiisu leeyahay, ugu soo adeegay si wanaagsan oo daacadnimo iyo hufnaani ku jirto. In alle intii la soo shaqaysayna saas ayay marag furayaan. Waxa weeye dhammaan ummadda gobolkan deggan iyo Somaliland dhammaanteedba waxaan leeyahay sabir iyo iimaan.
Aamiin.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Qabrigana ha u nuuro.
Aamiin.
Beddelkiisu iyo khayr qabana Allah hayna siiyo.
Aamiin.
Qoyskii, qaraabadii, ehelkii, saaxiibbadii uu ka baxayna waxaan samir iyo iimaan Ilahay idinka siiyo. Gaar ahaan qoyskii reer Xuseen Cawaale waxaan leenahay tacsi baynu gaadhsiinayna, waxaan samir iyo iimaan idinka siiyo. Gaar ahaan waxaan ka tacsidaynaa Cabdisalaan, wasiirka tiknolojiyadda, uu aabbihii ahaa, iyo suldaanka oo runtii aanu maanta Hargeysa ka soo wada amba baxnay, Suldaan Abubakar. Dhammaan Tacsi gaara ayaanu ka tacsina. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteen, gaar ahaan labadaa shaksi ee aan xusay ee wasiirka iyo suldaanka gaar baan uga tacsiyadaynayaa. Ehelka iyo qaraabadiina dhammaantood aad baan uga tacsiyadaynayaa.
Waxaan halkan maanta hoygiisii dhabtii aan keennay Xuseen Cawaale oo ahaa addoon addoonnada Ilaahay ka mid ah, sharaf iyo karaamana ku lahaa intuu adduunyadan inala joogay, dadkiisa iyo dalkiisana aad iyo aad ugu soo shaqeeyey. Waxaan horta Ilaahay uga baryaynaa inuu halkaa aan geynayneen maanta hoygiisii dhabteen ku hoynaynana Ilaahay inuu uga dhigo meel lagu soo dhoweeyo.
Addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaan marakanaha inuu addoon wanaagsan ahaa, inaanu cidna dhibin, inuu wuxuu cidda u tara dadka mooyaane inaanu cidna dhibin, inuu ummadda in badan u soo shaqeeyo, hadday waxbarasho tahay iyo hadday tahay maxaanku idhaa maamul iyo haddii ay tahay oday dhaqameedba, in badan buu u soo shaqeeyey ummadda. Ilaahay ka jasaa'i siiyo. Waxaan leenahay taarikadii ka hadhay oo uu ugu horreeyo inankiisa Cabdisalaan Xuseen uu ugu horreeyo, samir iyo iibaan Allah ka siiyo.
Dawlad horena waanu soo wada shaqayno, waan soo wada shaqaynay, halkanna waan ku wada shaqaynay, tolnimo waan ku wada shaqaynay. Dhammaan kolka laysku soo wada duubo dul ahaan warkiisa oo kooban layskaga keeno, wuxuu ahaa nin dhinac walba buuxiya buu ahaa. Wuxuu ahaa maayirkii ugu horreeyey degmada Boorama markay Soomaaliya burburtay ee Somaliland ay dhismaysay, maayirkii ugu horreeyey degmada Boorama ahaa. Xoghayihii xisbiga maxaygii Soomaaliyeed saddex xaraf laysdaba dhigi jiray degmada Boon buu ahaa. Ninkii degmada Boon beeraha baray buu ahaa. Sida loo qodo dhulka iyo baal agarka sidii loo sameeyo baray buu ahaa.
Nin calool fiican buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, kama sheekay kara taariikhdiisa waa fara badan tahay. Ilaahay ha u jannatul Allah ka waraabiyo. Reer Cawaala Allah ka sabriyey baan leenahay, iyo reer Warfaa iyo reer Abuqays iyo Somaliland dhammaanteed iyo reer Boorababa. Nin ballaadhan buu ahaayoo dadkii wax soo baray. Hadda wax dadoodu 70 iyo ka sarreysay baraysaa.
Ilaahay marti la jecel yaha ka dhigo. Taariikhdii uu lahaa waa laga sheekeeyey marxuumka. Anu waxaan ka garanayaa wuxuu ahaa dee maayarkii ugu horreeyey tan oo aan waxba ka jirin dadkan u soo shaqeeyey. Ilaahay wuxuu ummadda u qabtay xasanaadkeeda Allaha siiyo. Dadkii wax baray, dadkii ehelkaa, Ilaahay sabiirayey baan Allaha ka siiyo.
Eheladii uu ka baxay ee u horeeyo wasiir Cabdisalaan uu horeeyana waxaan leenahay, iyo reer Ceelaa Cawaale iyo reer Warfaaba dhammaantoodna waxaan ugu diraynaa tacsi, yamr iyo iimaan, tamir iyo iimaan baanu leenahay.
Ilaahay waxaan uga weydiinaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo Jamhuuriyadda Somalilandba dhammaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku caana murti iyo waalidnimo oo dadkao dhan magaranaysaa u wada ahaa, iyo sidoo kale inuu ku shaqayn jiray iskuwadka dadka iyo nabadda. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu ka yeelo marti la soo dhoweeyo, qabrigana Allaha u nuuro, samir iyo iimaanna Ilaahay dhammaan hanaga siiyo dhammaan magaranaysaa dadkao dhan, Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan.